Bismillah, inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Maanta waxaan isugu nimi aaskii walaalkeen marxuum Sayid Cali oo habeenno badan loo dhafray, xildhibaano iyo nabadoonno iyo dad badan oo akhyaara u dhafraayeen. Waxaan rabnaa ehelka wixii dhacay waa ogyihiin aan isaga tacsiyin dhammaanteenba. Allah u naxariisto. Wuxuu ku dhintay, maxaa la isku dhac ciidan isku dhaceen oo aan loogu talagelin. Run ahaantii hay-adda NISA ayaa dhabarka u ridatay wixii dhacay qaladkii, ayadaana maxaa la dhahay nagala xaajootay annaga iyo qaraabadii, ehelkii iyo aabbihii hooyo. Waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo 100 haalaad oo lagu qiyaasay. Marka waxaan rabnaa cidda inay ku qanacdo waxyaabaha baraha bulshada la marinaayo oo aan fiicna in laga dhaafo. Sayid Cali wuu naga wada dhintay, maanta wuu naga hooseeya, inaan u duceyno naga mudan yahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah xildhibaanadii iyo qaraabadii intaas soo jeeday oo dhafraysay iyo abtigii Ismaaciil Wardheere kulli inaan u mahad celino iyo dhammaan bahda saxaafadda. Marka waxaan rabnaa insha Allah, maadaama qorax la taagan yahay, hadalka inaan soo koobo. Inaan lillahi wa inna raajicuun. Sayid Cali waa naga baxay, nabadoonaan ku wareejina insha Allah.
Hal qof le, hal qof bas.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.